Runtii waa taliyaha la dagaalamay fisqiga, hadday tahay markaa mukhadaraadka, hadday tahay diincayga, hadday markaa tahay isla joogta habeenkii. Oo guddidan waxyaabaha ka shaqaysa waxaa ka mid ah inay mukhadaraadka la dagaalanto. Iyadu ciidan ma aha, laakiin waxaanu ku soconnaa oo markaa noo ah lugo iyo indho waa ciidankaa qaranka. Habeen iyo maalinba waxay u soo jeedaan innaga markaa sidaynu nabad ugu seexan lahayn. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dhacdadii ugu dambaysay waxay ahayd halkan xabaalaha oo runtii la dul degay oo dad ay markaa dad kale ka iibiyeen. Isagaa tegey, noo yeedhay, ka hawlgalay, hawshiina dhammeeyey. Iminkana waxaanu ku ballansannay haddaanay guddida wanaag fariidda iyo taliyaha ciidanka inaan meeshii diir xabaalihii ku xidhno si aan loogu soo durkin, degmaduna inay kala qayb qaadato in la shaqayso. Jananka ciidanka waxaan ka codsanaya ragga noocaasoo kale inuu ogaado, Ilaahay khayra siiye. Waa dadkii uu dabagale taliyaha jananka ciidanku uu markaa uu lahaa waxaan doonaynaa dad noocaasoo oon balwad lahayn oo diinta ka shaqeeya. Dadkii baanu hellay degmadeeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciidankao dhan alla sidaa hainooga dhigo, madaxdoo dhan alla sidaa hainooga dhigo, raciyadda alla hainoo wanaajiyo. Runtii maamuus intaa ka badan bay nagu leeyihiin siday habeen iyo maalinba amniga ugu taagan yihiin. Masaajiddaa maynaan camirneen, intaasoo qof iskumay timaadeen. Hawshii qaranka u taalla ayuu ka haddana halkaa inala fadhiya ee wacdiga inala dhegaysanaya ee la maxaabiista u gala ee la askarta u gala ee la maxaa u baahantihi, maxaynu qabannaa. Xataa wuxuu noogu shaqeeya haddaanay guddida wanaag faridda sida madaxdu noogu shaqeeya. Waa taliyaha yidhi kuraasaan idiin soo qaadaya idiin dhigaya isuga, waa madaxda in isaga u shaqaynahe. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa shaqadii qaranka, shaqadii loo igmaday ayuu ka soo baxay. Taliyayaasha kale ee degmooyinka kalena waxaan leenahay kudayasho fiican baa idinku sugan. Marka waxaan ku soo gudbi dhoweynayaa Xaaji Cawl oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag faridda gobolka, oo insha Allahu tacaala inoo guddoonsiin doonaa shahaado sharaf iyo jawaa'is kaleba insha Allahu tacaala taliyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo markaa dembi madaxa dembi baadhaha ah oo runtii rug akhyaara oo culimo ah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan Ilaahay baan mahad u celinayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee sida fiican noogala howlgashay degmada. Howlihii ugu dambeeyey xabaalaha ka mid ahayd sida fiican igula howlgalay ee awaamiirta iyo si walba aan ugu kala qaadanno degmada howlaheeda ayaan mahad celin.